Fire! Modogashe fire! Dadaab fire! Waryaa, soo lama qaadin? Ma la qaada? Ma la iskugu tage? Rabbi owna gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ii sheega marka warka waan sii gaabin rabaa. Wax gabar oo naga soo qooqi karta oo woman rep ayadana ma jirayso. Ma garateen? Khaasatan beesha reer Cali Dhegweyn, governor-aan idiin wadnaa, woman rep idiima haynay, ogaada. Hayana lagu soo daalin annaga. Iyo salaamu ni nini bana? Asalaamu calaykum. Bado sijasikia. Asalaamu calaykum. Shidiye fire! Bado sijasikia. Shidiye fire! Bado huko nyuma, bado wengine wapiga story kule nyuma, akina dada. Halo, Shidiye fire! Shidiye fire! Modogashe fire! Dadaab fire! Aniga waxaan idin sheegayaa, reer Nairobi, mahad ballaaran baan idin wadaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Aad baad u mahadsantihiin. Sababu ninkan arrintiisa meel fog baan ka soo bilownay. Maanta caawada reer Nairobi baa dhammaytiray. Sidaa ku dhammaystirteenna waan arkaynaa. Mas-uuliyaddan aan doonaynana Ilaahay baan ka doonaynaa. Dad mas-uuliyad garan baan nahay, asagana mas-uuliyaddu yaqaanaa. Waa nin mudana soo ahaa, waa nin ambassador soo noqday. Bere hore ducada uu qaatay buu nin walba hadda uu ku taageerayaa. War hadalkaa ma been baa, nimayow? Yah, soo barra looma ducayni ninkan? Miyaan habaarnay? Ducadii may socotaa? Intaad ku aragtay nin Dhadhaab ilaa Ilabooy ilaa Madogashe laga soo qaadi, campaign-na kow joogin. Yah, kama mbaya, kama mbaya, gudaha la iskugu geli. Ninkii la kari waayana waan ka shaqaynaynaa annaga. Gabdhaha waxaan rabaa, nimanka qaar ee la kari la ee guryaha ugu soo hoyanaya, cashada ha loo diido nimanka ayaga. Cashada u diida, ha la gaajeeyo, oon ha lagu dilo ilaamaa kuura uu ka rido. Ni gabar walboo reerka saasaan leeyahay, saasaana faraha. Waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo the whole of Nairobi chapter. Annaga reer Gaaris haddaan nahay dadkii duqan waday meeshan, waxaan u imaanay inaan ogaanno waditaankiini inay dhab tahay. Report baan celin doonaa. Reportkan celinaya waxaa waayay reer Nairobi walaalkeena Maxamed Mukhtaar Shiidiye way qaadeen. Waryaa, soo lama qaadin? Ma la qaada? Ma la iskugu tage? Rabbi owna gaarsiiye. Waxaan rabaa inaan ii sheega marka warka waan sii gaabin rabaa. Wax gabar oo naga soo qooqi karta oo woman rep ayadana ma jirayso. Ma garateen? Khaasatan beesha reer Cali Dhegweyn, governor-aan idiin wadnaa, woman rep idiima haynay, ogaada. Hayana lagu soo daalin annaga, yaana lagu soo qasbin waxaansan suurogelayn ayadana. War middaa ma la maqlay? Ma la maqlay? Waxaan senator la dhihi asagana wax shuqul oo aan ku leenna ma leh. Senator wax la dhihi, ma hanti buu wataa? Ma budget buu wataa? Ma lacag buu qori? Ma dad buu shaqaalaan? Senator wax shuqul asagana aan ku leenna ma leh. War warkaa ma isla qaadanay? Maya, ma hadalkiina ma maqlin. Hadalkaa ma isla qaadanay? Asanteni sana. Marka waxaan rabaa meeshii tolkiiba ay garab taagan, anigana aad baan u faraxsanahay. Aad baan la ciirciirahayaa, farxad baan la ciirciirahayaa. Tolkay waa kan, waxaan wada dhalaalaya waa Siciid Tuurcadde. Leleefow baa ku jira asagana oo tolki eh. Oo generaalkii waxaa hilmaama seedigay Maxamed Faarax Shire. Ilaahu geeridahana maqashiin adigana. War ma u ducayseen ninkan? Yah, Tuurcadde power! Tuurcadde power!
Kursiga MP-ga ruuxuu raba oo tartami, Cowlahan ninka raba oo tartami, laakiin kan gavanaha soo maa kila mtu islaan mukaamba hadday qabto kuuraada meesha geeli sawa sawa. Hadalkaan rabo inaan sheego waa hadalkaan dhamay kaadiya. Mimi nataka kutoa shukrani kubwa kwa wenyeji wa Nairobi wote, hasa vijana, masheke, akina dada wote ambaye wameamua kusimama na ndugu yetu Mohamed Mukhtar Shidie, na wamesema kwamba ikifika siku ya kura miaka wa 2027 kura itakuwa kwake, si ndio hivyo? Nataka kumwelezea rais wangu mpendwa, Rais William Samoei Ruto, ya kwamba kauli mbiu ya familia ya Aulihan wameamua watakuwa nyuma yako katika two term presidential seat yake. And we are telling him Aulihan is an extension. We are telling him Aulihan is an extension of Sugoi, where he comes from. Waxaan rabnaa certificate baa la bixin doonaa. Nataka pia kuongea na sauti ya Leader of Majority, Garissa County Assembly. Niwaambie kwamba katika bunge letu huko Garissa watu wengi sana wamewekwa baridi, wakajua kwamba yule gavana ambaye anajulikana ambaye atakuja safari hii ni Mohamed Mukhtar Shidie, na tutasimama na yeye. Sisi hatutaogopa wax duqey oon ka baqayna male. Ani waxaan yara hor baan u sheegay, Ilaahay iyo uuji kulul baan ka baqay ani. Ilaahay iyo uuji aad u kulul baan aad uga baqay, wax kaloon ka baqi male. Duqan waan wadanaa, si lilaahi baan u wadanaa. Dulmigii berigii 2022 ku dhacay ee asaga uu ku samray yaan ku wadanaa. Waxaa kaloo sheegi nin alla nin Cawliyahan ah oo magacan sheeganhayo tuulo ka soo jeedo reerkan ah, haddii ninkaa laga tago Cawliyahan 50 sano kala maqnaana inay abshirsada ilow maanta Shiidiyo waay, berrina wiilashiinni iyo gabdhihiina soo istaagi doonaan haddii xaq la ilaalin waayo oo dulmi la ilaalin waayo. Na hiyo sauti ninasema sababu ninaijua, aad baan u garanay arrinta ayada. Ninkan garab aan u noqona, garab baad siiseen. Waxa noo hara keli maxaa waaye? Dhulkii tolka walaalahan annaga kuuraha aan ka baryi lahayn campaign-kooda egada inaan u aadno. Gabdhihiina dahabka fura, dahabkiina gada, annagana jeebka innaga waan sii daynayna waxa ku jira insha Allah. Kursiga Dhadhaabna waan sheegay ani MCA seat hadday rabaan 10 ha ku istaagaan. Kursiga ninka 10 ku istaaga waxaan ka qabaa ani ma leh, laakiin kaa governorha aan isku imaan ani idinka mid kale laakiin ku tartamayna insha Allah. Marka asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.